Barnaamijkeeni baynu bilaaban doonaa.
Noo bilow.
Inta badan waxaanu eegnaa meesha ay ciyaalka xaafaddu yidhahdaan halkaasaa shidan.
Aad iyo aad. Inana aynu nidhaahno meeshaasaa sheeka ka jirtaa.
Laakiin meesha sheekada ka jirtaa waa meelaha dhibku ka jiro, waa meelaha dulmigu ka jiro.
Aad iyo aad.
Ayaynu inta badan soo qaadanaa. Laascaanood oo muddo bilaba dee hawle ka jirtay, in badan aanu ka hadalnay, ayaynu maanta ka hadli doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo hadal jeediyey ku aadan dhibaatada ka jirta Laascaanood. Muuse Biixi madaxweynuhu hadalkiisii sidaan horeba soo qaadanay, dhowr jeer aan ka hadalnay, 5 sannadood buu waddanka haystay. 5ta sannadood isku hal khudbad buu akhriyey.
Maba kala gadisnaba.
Khudbaddan iyo maalintii uu qabsaday iyo maalintii dhexe iyo maalintuu xisbiga Wadani la hadlayey iyo maalinta uu la hadlayey Cabdimaalik Coldoon, wuxuu dhan isku mid.
Waa isku mid. Iyo tii uu hadda Sool
Khudbadaha oo dhan haddaa isu keentid waa hal mid.
Waa hal mid.
Maxay tahay? Hanjabaad, aflagaado, deelqaaf iyo qabyaalad.
Toosa.
Intaasaa ku jirta mar kasta.
Odaygan uu kala
Xataa maalin uu hawagedisto oo la yidhaahdo maanta Muuse Biixi wuxuu egyahay nin habiya oo maanta nabadda iyo wanaagga Somaliland ka hadlaya oo faraxsan maaha.
Ma jirto. Dhankeeda u jeesta. Aad iyo aad. Waddadii caddayd.
Waa inuu dad u hanjabo, waa inuu qabyaalad meel soo geliyo, waa inuu sheego cadow badan, dadka nabad ku jiro wanaagsan.
Ayuu balaayo dhex dhigayaa.
Ilaa maalintii uu qabtay ilaa maanta ma cadow un baa lagu jiraa?
May.
Hadalladiisa ku jiraan. Marka hadallada Muuse Biixi waxaa ka maqan dhinaca diblomaasiyadda. Iminka Cabdiraxmaan Ciro waa murashaxa xisbiga Wadani.
wadanka Wadani.
Ka soo qaad inuu Bedro madaxweyne noqday, hadalkiisa iminkanu sii qiyaasi karnaa, screenka marin karnaa. Madaxweynaha hadduu noqon lahaa Cabdiraxmaan, wuxuu noqon lahaa hadalkiisu mid diblomaasiyadeed.
Haadee, oo aad u wanaagsan.
Cay kuma jirteen, qabyaalad kuma jirteen, dagaal kuma jirteen, Hanjabaad kuma jirteen, Afxumo iyo deelqaf kuma jirteen.
Ka saarnay, ka baandhaynay, Ka bixinay. Aad iyo aad. Waa say tahay.
Isagoo dhool cadaynaya ayuu khudbadiisa muraadkii u lahaa khudbaddana uu dhammayn lahaa.
Isagoo qoslaya tartiib uga bixi lahaa.
Dad badan baa markaa ayuu soo jiidan kari lahaa.
Aad iyo aad. Dhanka soo jiidashadu ku wanaagsan
Waa fahansama. Ina Jirde, Cabdiqaadir Jirde, ninka la yidhaahdo oo isna xisbiga Wadani howladana ugu waaweyn ku jira, haddii uu hadli lahaa isagoo madaxweyne ah, ka soo qaad inuu madaxweyne noqdo, isna waanu qiyaasi kari lahayn hadal diblomaasiyadeed oo macaan oo dadka isu soo jiidaya oo kuwii dagaalamay nabad ku kala dhex dhalin lahaa Markuu hadlayo Jirde, waxaad dareemaysaa cilmi, waxaad dareemaysaa waayo aragnimo, waxaad dareemaysaa soomaalinimo, waxaad dareemaysaa nabadgeli, nabad, waxaad dareemaysaa nin weyn oo hadlay.
Aad iyo aad. Sifaysan. Ayuu ahaa. Inaad dhex dabaalanaysid. Aad iyo aad. Nabad. Aad iyo aad.
Waa fahamsama?
Laakiin
Marka dadku horta saas u kala duwan yihiin.
Aad iyo aad.
Marka qofka dabeecaddiisi lama odhan karayo maanta dabeecaddii uu lahaa wuu ka duwan yahay dabeecad kaloo leeyahay. Waayahay. Laascaanood garaado ayaa isugu tegey.
Aad iyo aad.
Waa tii shirka dee maalin walba lala socon lahaa, shirkaa bilaabay iminka 3 4 cishuu socdaal maanaya, weli go'aamo kama soo bixin. Nimanka garaadada ah, dhaqanka Soomaalida, malaaq iyo ugaas iyo imaam iyo haddii Ilaahay ku yahay isin iyo garaad iyo suldaan iyo wax walba ha loogu yeedhay, Soomaali o dhan baa ixtiraamta.
Garaad. Aad iyo aad, waan ka dambaynaa.
Waan ka dambaynaa. Nin garaada ama ugaas ama isma, dhaqanka Soomaalidu ma nidhaahno waa beenaale.
Waa sax.
Xataa haddii hadalkiisa aanad jeclaysan oo uu runta kuu sheego ama si kale u sheego, waxaan si kalaad u dhigi kartaa.
Si kaloo baynu dhigi karnaa. Garaadkaa yiri.
Waxaan odhan karnaa garaadku markaad jeclayn wuxuu yidhi weeye. Garaadku waxaad moodaa hadalkii inuu xoogaa ka leexday ama dhinaca kala maray Laakiin dhaqankeena mikrofon weli mayna arag garaad la leeyahay tuug ama beenaale ama bal wuxuu ku hadlay eeg markaan jeclaysan.
baynu oran karnaa. Aad iyo aad.
Wuxuu ku sheegay garaadada argagixiso.
Uu kasii fogaadayba inta hadda aan sheegaynay ayuu kasii dheereeyeyba odaygu. Wuu fogeeyey.
Marka arrinkaasi
Mid qabta maaha.
Maaha mid dhaqan horta maaha.
Maaha.
Mid odaynimona maaha.
Aad iyo aad.
Af madaxweynena maaha.
Aad iyo aad.
Waa afka ciyaalka TikToka ka hadla oo kale Taasoo kale waa macne.
ayuu la mid yahay.
Marka wuxuu kula muujiyey oo uu iclaamiyey Muuse Biixi khudbadiisa, dee tiisu maynu soo qaadanaa, nin walba oo dhegeysan karaya.
Aad iyo aad.
Dagaal haddii sida aanu rabno ay nimankaa garaadada shiraya ay ka soo bixi weydo, in ciidamadeedu ay dagaal qaadi doonaan.
ay ka soo bixi weydo, Ha, ayay ku qaadayaan dee.
Marka ugu horeysa su-aal baa odhanaysa. Madaxweyne Muuse Bixi wuxuu yidhi ciidamada Somaliland haddii ay ka hadlaan oo yidhaahdaan hanaga baxaan, ciidamadu kuwa baxaya maaha, khasab bay kusoo gelayaan. Intaanay go-aanka soo saarin garaadadu iyo reer Laascaanoodba soo kuwii lahaa ciidamadu ma rabno dee.
Dee ha.
Maxaad u leedahay? Car hadday saa yidhahdaan shirkan aynu aragno yidhaahdaba already.
Ha, maxaa ka qaadi kartaa?
Adiguna waad og tahay.
Aad iyo aad, inana waa ognahay.
Adigu waxaad doonaysa ka qaad.
Aad iyo aad.
Wax qaadidii ka hadli mayno iyo dagaal inuu sameeyo, laakiin waxaan ka hadlaynaa hadalka garaadada waad sii og tahayba.
Haddee waxay yidhaheen.
Iminka waxay odhan doonaan halkaa ka soo bixi doonaa waad og tahay.
Anaa ogba.
Nimankan iyo go-aanadoodu iyo calaamadoodu iyo kacdoonkoodu Somaliland ma rabna wey.
Waa sida saxda ah.
Inaanu ka mid noqono Somaliland Ma doonayno.
ma doonayno. Waa see tahay.
Dadka shacabkaa ee beesha dhexe ama beesha reer Saxaaq ma rabno ma laha dee.
Iyagu ma laha.
Laakiin waxay leeyihin maamulka iyo nidaamka iyo systemka ma rabno.
midda Aad iyo aad.
Taasi waxay ku timaadaa nidaamka raacitaankiisu ogolaanshiyo iyo inuu qofku ku qanco.
Aad iyo aad.
Haddii uu kudaa ku qanci maayo waa sheeko kale.
Waa sheeko kale.
Waayahay. Waxaad moodaa nin la yidhaha Garaad Jaamac Garaad Cali Ismaaciil iyo in ay obsess dowladda ku noqotayoo haddii uu hadlaba meel walba shir jeer la qabanay markaa.
Cali. Ha.
I don't know garaadka Garaad Jaamac waxa foxka loo saarayo.
Niyo waan garan lahaa.
Haddii uu hadlo yidhaha waan tashanay, waxaa 1000 oday baa jawaabaya.
Ha, mar macal islaamaha jawaabaya.
Marka iyadana in laga moog tahay ninkii loo arko garaad caadiya oo aan loo arag nin isagu dee noqonaya furihii meesha oo dhan.
Aad iyo aad.
Isagu waxa uu ka hadlayo waa waxa ay dadkiisu rabaan.
Aad iyo aad, dee waxa maskaxdiisa ku jira waa Aad iyo aad.
Marka inaan personal laga dhigin. Waayahay. Baaqa dagaalku, ciidana dagaalku ma faa'iido reer Somaliland.
Faa'iidi maayaan.
Uma faa'iido uma leh.
Aad iyo aad.
Reer Laascaanood ama reer Sool faa'iido uma leh.
Aad iyo aad.
Nin kasta oo Soomaaliyeed oo bini aadam ihi wuu og yahay In nabad wax ka wanaagsan aanay jirin.
dagaal inuusan faa'iido lahayn. Aad iyo aad.
Waayahay, nabadda hadday kuu geli weydo oo istiraahid xoog ku gal, khasaaraad la kulmaysaa.
Ha, dee waaba si tahay.
Khasaarahaasna mid kuu qalma oo xilligan imika 2023 lagu jiro Maaha.
maaha lagu jiro maaha niyo. Aad iyo aad.
Haddii dagaal lagu faa'iidayo, Putin baa ku faa'iidi lahaa.
Ha, oo gobol yaroo ka mid ah isna
Oo iminka one year ayuu Ukraine, isagoo dowladihii ugu waaweyn adduun ka mid ah, waa kaas kaga cararay Ukraine ee u caal waayey.
Aad iyo aad.
Dadka iskale waddanka ama ciidda ama dhulka ma khasbi karaysid.
Waxa kama qaadi.
Abad ina khasbi.
Waa say tahay.
Reer Sool hadday imika ka noqdaan go-aankan ay wadaan, ay dhahdaan Somaliland baa wax la qaybsanaynaa, waa dee go-aan iman kara.
Aad iyo aad.
Lama qaybsanayno, waa go-aan iman karaya, laakiin dadka ciidda iska leh abadan inaad dhaqaajisid.
Ma dhaqaajin karsid.
Marka taa waxaa kala wanaagsan talada aan usoo jeedinay Muuse Bixi in wanaag Waxa lagu raadiyo waa qodob.
Wax lagu raadiyo.
Qodobka labaad, in dadkan break la siiyo.
Ha ku mashquulin ba baryahan.
In horta time la siiyo oo dhaawacoodii ay daweystaan, meydkoodii Ay aastaan.
ay aastaan. Waa say tahay.
Ay nastaan.
Waxoogaa.
Ay helaan firaaqo ay ku fikiri karayaan, go-aan ku gaari karayaan. Dhiiggii oo yaalla, Dhaawacii yaalla ayaan haddana derderaya.
Ayaan dardaraya. Dardaraya, taasi macquul maaha niyo.
Iyaduna Macquule lama leh.
mid meesha qabata maaha.
Dadku sidaan sheegay waa dad walaala ah, ehela, gacala, xidida.
Aad iyo aad.
In la isugu dhiibo sun kale oo qabyaaladeed iyaduna Iyaduna waa laga fiican yahay.
waa laga fiican yahay.
Dad badan baa durba taraaray oo u qaatay in qabyaalad Ay dad ishayaan, qabyaalad la isku hayo.
ay tahay. Aad iyo aad.
La iskumana hayo. Waayahay, Somaliland iminka hadalkii madaxweyne wuxuu yidhi oo ku jiray wixii ay tabanayaan reer Sool waxaanu diyaar u nahay inaanu wadahadal iyo miis ku dhammayno.
Sax, waan maqlayn.
Kelmaddaas oo kelmad fiican maaha.
Kelmad fiican wey.
Su-aal baa ka imanaysa. 30 sannadood waxaad dhamayn kari weyday, miyaad this week dhamaynaysa?
No way, waa midaan isqabanin taasi waa iska riwaayad.
Haddii Wanaagaad xog dhimaysa Muuse Biixiow, Ilaahay ha u naxariistee Cali Khaliif ayaa halkaa 3 sannadood wareegayay oo kuu yimi ood aqbali weyday ood la hadli weyday oo qaar ka mid a siyaasiyiinta reer Somaliland Ay ku qanceen ninkaa hadalkiisii oo Faysal Cali Waraabe ka mid yahay oo kuli waran hor fadhiisana odayga.
Oo la hadli Aad iyo aad.
Odaygu wuxuu wakiil ka yahay dad.
Aad iyo aad.
Wanaag baa la doonayay. Berigaa waa diiday, waad ignore garaysa. Marka ma maantaad ku sasabanaysaa dadka wax walba waan idiin dhammaynayaa?
Waxa weeye- Waa sheekaan socday.
Ee kale dadkan same yihiin dad ku qancaya laba wasiir baanu idin siinay oo kale.
May, taasi uma qalad.
Oo ina Cali Koore oo kale ah.
Kama qancayaan.
Kuma qanacsanaa.
Kuma qancayaan.
Marka dadku aayahooda iyo mustaqbalkooda haddii la yidhaahdo iyagaa leh, qabyaaladna maaha, eexna maaha.
Iyagaa leh. Aad iyo aad. Waa sax.
Nin kastoo Soomaaliyeed baa intaa garanaya.
Waa say tahay.
Ka Bakool jooga iyo ka Callo jooga, ka Muqdisho jooga, nin waliba wuu arkaa dulmiga.
Iyo ka Saylac jooga.
Iyo ka Saylac jooga.
Inta way garanayaan.
Ama Looyacaddo jooga. Marka dulmiga qabyaalad laguma raaco. Haddii maanta Burco dulmi lagu hayo, sidaasoo kale baan uga hadlayn.
Waa sax.
Haddii Berbere dulmi lagu hayo, sidaasoo baan uga hadlayn, odhan war dulmiga ka dulqaada.
Saas baan uga hadlay. Haddii Hargeysa lagu hayo
Haddii gobolka aad u dhalatay adigu ama kaan u dhashay dulmi lagu hayo, isaguna xaq buu leeyahay in aan ka hadlo soo qaadano.
Haddii saas baan uga Aad iyo aad.
Marka qabyaalad ma jirto, laakiin waa wax lagu gabado oo dadka maaragtay arrinka aad doonaysa aad ku saxatid. Arrinkan waxaan leenahay meeshaas Sool si kale ama dhaka kale ha loola yimaado.
U dhig. Aad iyo aad.
Taas waa taa.
Haye, thank you.
Horta qadar yar baan ku bilaabi doonaa oo ah inagii hore u sheegnay bishan 24-keedii dhowr jeer baynu ku celcelinay inuu bilaabmay cashuur celintii Ilaa Abril 5 18-keeda.
Ilaa iyo Abril. Waa say tahay.
Haddaba khabiirka dhinaca canshuurta ama cashuur celinta iyo su-aalaha IRS aad ka qabtid, la xidhiidh Cabdirashiid Mahare oo screenka ama shaashada aynu ku qorro haddii Ilahay ku warnayahay nambarkiisa.
Soo celinta. Aad iyo
Halkaasna waa taa.